Waxa weeye waxaa lagula kacay wax aan xaggaana laga ogeyn, xaggana laga ogeyn, oo dhexda laga keenay. Waxa weeye kastanka Boorama waxaa ka dhacay tuugo maalmaha bar guuxuu socday. Waxa weeye guuxa waan maqlayn, laakiin saaka si dhabaa u dhacday. Saddex qof oo beelaha ka soo jeeda Makaahi la yidhaahdo oo loo tirinayo waddan oo iyagu awalba Kulmiye ahaa ayaa saddexdiiba saddex qabiilka la yidhaahdo Maxaasaha iyo mid Habar Cafaana ayaa sirajoog lagaga tiriyay xilkii. Sharafna maaha, xilli kale guur baa lagu jiraa. Waxa weeye waa xilli la dhowrayo ummaddu. Waxaa sida wax laga soo baxay doorashooyin, dadka in la dhowro weeyaan. Dadka intii ku dooratay iyo intii aan ku dooran buu madaxweyne u wada yahay Muuse, laakiin sawirka maanta la bixinayo ma dhacayso. Lexejeclada Somaliland annagaa u dhalanay oo iskale, annagaa halkaa soo gaarsiinay. Ma doonin in annaga lagu sawiro mucaaradad iyo Somaliland nacayb. Ma dhacayso taas, wallahi ina dhacayno, bilaahi tallaahi ku dhaaranaya. Somaliland anaa ilaashanaya, lexejeclada anaa leh. Kii shalay aan ka ilaalinay aniga mucaarad iga dhigi maayo. Waxaana leeyahay dowladda cusub iyo maamulka cusubba fiiro gaar ha loo yeesho. Waxa weeyaan sawir xun oo annaga lala doonaya, cidda ka dambaysana waa la garanayaa. Waa wixii awalba Muuse dadkaaga beereen halkii shalay lagaa dilay ee dadkaasi codkooga aad ku weyday, halkii uba dagaalku kaaga socda adiga. Waxa weeye annaga ma ogolin. Waxa weeye annaga xukuumadda cusubna waan la shaqayn lahaa, laakiinse sawirka laga bixinayo suurtoobi maayo marnaba. Wallahi ana aqbal. Annagu dowladda yaqaan baanahay, dad wax soo maamuli jiraan, anagu dad garanaya maamulkaana, dad siyaasadda garanaya. Sawirka la doonayo Muuse waad arkaysaa. Waxa weeye waxaa foolxumaada dhacay. Dadku waa deegaan, waa aqliyadii gobolka, wax la qarin kara ma cadceed laguma qarin saxaabada yeelayno sida lala ramo ama siyaasadda looga dan leeyahay. Dad iswaayaba annaga rabo in la shaabadayaan. Waar cod baan keenay anigu dee, codkayga aqlabiyadeedana waa la hayaa. Somaliland cirif la cirif waa laga ogyahay, laakiin aniga lagu shaabaday maa dowladda iyo xukuumadda. Anaa ilaashanaya, cidna uma ogoli foolx baysa dowladda xukuumadda. Anaa diidan. Saaka wixii dhacayna waan arkayna, waxaan in la sameyn doonayna waan garanay. Annagaa diidnay. Xukuumadda dhalaysa cusubna lama doonayno anagu shaabad reerka loogaga dhufto. Wada shaqayn baa anaga naga dhexaysa xukuumadda, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa dee ha arko Muuse. Waxa weeye cidda ka faa'iidaysanaysaana ilaa tii hore ilaa tan dambe cidda nala daba socota waa ishelici. Annagu wixii ka dambeeya mar haddaan sheegnay annagu aqlabiyadda gobolkaana uma dul qaadan karno intaan ka badan, laakiin waa iga fariin. Waxaan kusoo gabagabanayaa lexejeclada dalka annagaa leh. Kuwaa shalay ka ilaalinayay maanta aniga iga farxin maayaan. Anaa ilaashanaya Somaliland, kamana ogoli, waana ka aqlabiyad badanahay. Waxaana meesha kama yaalaan walaa cashuur baan ku wax alli waxay soo galeen ma jiraan. Markaa aniga layga dubin maayo Somaliland, anaa ilaashanaya.
Maanta waxaa ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, arrin lama filaana oo u eeg in dadka la kicinayo bulshada reer Awdal ama bulshada reer Boorama. Arrinkaasi oo ka dhacay kashtanka magaalada Boorama waxa weeyaan arrinkaasi oo maanta lagu jiro xilli xasaasiya oo kala guura, dowladdii horena dhammaatay, tii dambana ay cusub tahay, wayna welina soo gaadhin. Waxaan u aragnay arrinkaasi annagoo ku hadlayna magacii xusbiga Waddani in uu yahay arrin xasaasiya oo kicin dadweyne ah oo in dadka la kiciyo la doonayo. Mas-uuliyaddeedana arrinkaa waxaa iska leh ciddii hawshaa ka dambaysa ee dabada ka riixaysa, ay ka kow yihiin xubnaha la keenay halkan ee kashtanka la keenay, uu ka kow yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka la doortay, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadi. Waa kicin dadweyne. Waxaan leenahay arrinkaa haddii laga noqon waayo mas-uuliyaddeeda isagaa dusha u qaadan. Waxaa ka hadhay muddo yaroo kooban, dhowr iyo toban cishaa ka hadhay kala wareegii xilka. Waxa weeyaan in lala sugay ahayd cidda la bedelayay iyo cidda meel la keenaya. Shaqaalaha waa la bedeli jiray weligeedba, laakiin maxaa sababay maanta oo weli aan xilkii lala wareegin inuu arrinkaas yimaado? Waxaan u aragnaa kicin dadweyne, waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyaddeedana isagaa dhabarka u saaran. Waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda la doortay arrinkaasi. Waxa weeyaan waxa lagu beel ahaan baa dadkaa loo eryanayaa. Waxaad ka soo jeedaan dadkii Waddani taageere baa lagu haystaa. Xubnahaasi waxay ahaayeen dad Kulmiyay ahaayeen, shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Waxaa lagu haystaa waxaad ka soo jeedaan beel heblaayo, beeshii Waddani taageersanayd baad ka soo jeedaan baa lagu haystaa. Mas-uuliyaddeedana arrinkaa waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay haddii laga dayn waayo arrinkaasi, haddii laga dayn waayo dowladda cusub ee dhalanaysa kalsoonidii waan kala noqonaynaa. Haddii laga dayn waayo arrinkaa la wado oo dadka bulshada reer Awdal sideeda loola dhaqmi waayo, bulshada majority-ga haddii sideeda loola dhaqmi waayo, dowladda xukuumadda cusub ee dhalanaysa waan kala noqonaynaa kalsoonidii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrin foolxun oo ka dhacday gobolka, taasi oo loola jeedo xadaanay cid gaara ahna, arrin aada u foolxun oo ka dhacday maanta kastankii Boorama. Waxa weeyaan waa kicin dadweyne. Kicinta dadweynaha, annagu xisbi mucaaradaanu nahay, xisbigii Waddani baanu nahay, xisbigii la soo dagaalamay xisbigan Kulmiye baanu nahay. Annagoo dagaal kula jirna nimankaanu la dagaalamayna haybahaan lagu eryanaya. Horta waa midh subxaanalla taasi. Dowladda cusubna waxaan u sheegaynaa, dee malaha waxay kala garan laadahay ciddii u shaqaynaysay, ciddii maxaydan ka shaqaynaysay. Dowladda cusub waxaanu baaq ugu diraynaa oon arrinta maanta baaq uga diraynaa, hawshaa maanta dhacday waa foolxumo, waa waxaan loo adkaysan karin, waa waxaan gobolka u adkaysan karin, waa waxaanaan haddaanu mucaaradkii nahay aanaan u adkaysan karin. Haddii arrimaha noocaasa la soo socdo Muuse Biixi amaba dowladdiisu ay la soo socoto, adeer 6 bilood isku gaari mayno. Xisbi mucaarad oo dhabaanu noqonaynaa, si dhabaananu kuula dagaalamaynaa, laakiin jaanis baan ku siinaynaa. Sidaa guddoomiyaha iyaga kumeel gaadhka sheegay, waqti baan ku siinaynaa, 6 bilood baan weliba ku siinaynaa. 6daa bilood haddii aad sida muuqaal foolxun samaysana, kaa foolxun baan kugula dhaqmaynaa, mucaarad baanu kugu noqonaynaa adiga iyo maxaydane dowladdaadaba. Haddii kale waxaa mataqaanaa dadka sida tacadiga loogu tacadiyayo u dul qaadan mayno. Iyaan maanta laga bilaabana loola noqon arrintaa. Waxaana maxaydane cambaaraynayaa qoladaa maaliyadda joogta iyo ciddaa ka soo abaabusha arrintaasi. Waa arrin foolxun oy ku kicinayso bulshada. Wixii gobolka ka dhacana iyadaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxa weyn mataqaanaa waxaanan u diraynaa dowladda arrintaasi in laga laabto sida ugu dhaqsaha badan laga laabto. Haddii kale wixii ka dhaca iyadaa mas-uulka. Waayo waxay mataqaanaa qof baa hayb ahaan lagu eryanaya. Dee ummadda meesha wada degani waa haybo, cid walba cid bay waa cid walba Ilaahay cid buu ka dhigay. Haddii la idhaha cid baa cid lagu eryanaya, waa arrin aad u foolxun. Dee cid walba cid unbay noqonaya. Haddii la kala xishoon waayana si qaawan baa loo wada hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.